Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah wadahadaladii Turkiga iyo Soomaaliya oo burburay, ciidamo Liyu Booliis loo diray Hiiraan si ay uga barbar dagaalamaan shacabka gobolkaasi, iyo weliba Israa'iil oo qorsheynaysa inay shacabka Falastiin ka raraan aagaasi Gaza. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraadii duulimaad ka qaaday Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday xayiraadii duulimaadyadii saarneyd maamulka Jubbaland, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu maanta si caadi ah dib uga bilowday howlaha duulimaadka. Duulimaadyadii u kala gooshi jiray magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Nairobi, kuwaasoo hakad galay muddo dhowr bilood ah, ayaa maanta si rasmi ah dib u bilowday kadib markii dowladda dhexe ay qaaday xayiraadii saarneyd. Duulimaadyadu si rasmi ayay uga bilowdeen Kismaayo, xanibaadii saarneedna waa laga qaaday, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka ee Jubbaland Cabdulaahi Dhubadshiil oo xaqiijiyey in duulimaadyadii la fasaxay. Hakadka duulimaadyada ayaa saameyn xoogan ku yeeshay shacabka, gaar ahaana dadkii u safri jiray magaalada Nairobi arrimaha caafimaad iyo arrimaha ganacsiba. Dib u furista duulimaadyadu waxaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn garowsatay in xayiraadu aysan wax faa-iide ah keenin, balse keliya ay culays dheeri ah kusoo kordhisay shacabku. Xanibaadda duulimaadyada ayaa timid kadib doorashadii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku dhigtay Kismaayo, taa oo dhacday 25-kii Nofembar ee sanadkii hore. Dowladduna ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashadaasi, iyadoo dhalisay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ujeeddada xayiraadan oo ahayd in lagu xadido awoodda socdaal ee Axmed Madoobe laguna saaro cadaadis siyaasadeed ayaan wax natiijo ah laga gaarin, kadib markii uu tiraba dhowr jeer Axmed Madoobe ka dhoofay garoonka diyaaradaha Kismaayo, taasoo ugu dambeyntii keentay in Villa Soomaaliya ay dib uga laabato tallaabadii ay qaaday ee ay ku xayiraysay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Dhanka kalena, Hiiraan maanta waxaa la gaarsiiyey gargaar ka yimid deegaanka Soomaalida, iyadoo xogo hordhaca oo soo gaaraya Jubba Timesna ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan deegaanku ay u gudbeen dhanka iyo gobolka Hiiraan si ay uga barbar dagaalamaan macuusleyda gobolka ee gulufka adag kula jira maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Dadka reer Hiiraan oo haatan ku jira dagaal culus, islamarkaana ay Villa Soomaaliya ku cidleysay, ayaa maanta waxaa soo gaaray saanad ciidan oo muhiim ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka guddoomay dowlad deegaanka Soomaalida saanad ciidan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Saanadani oo lagu keenay dhowr gawaari xamuul ah waxaa la wareegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda wareejinta deeqdan ayaase ka dhacday degmada Feerfeer ee dhacda xadka. Inkastoo aan la bixinin wax faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan waxa ay saanadani ka kooban tahay, haddana maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay kaalin muhiim ah ka qaadan doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dhankooda, xubnihii ka tirsanaa maamulka deegaanka Soomaalida ah ayaa sheegay sida ay uga go-an tahay garab istaagga shacabka gobolka Hiiraan oo haatan dagaal adag kula jira maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoo ku baaqay inay si wada jir ah ula dagaalami doonaan kooxdaasi. Saanada ciidan ayaa imaaneysa xilli gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaana magaalada Maxaas, uu ka socdo abaabul xoogan oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka kooxdaasi Shabaab oo dhowaan qabsatay magaalada istaraatiijiga ah ee Moqokori. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inay hoos u dhigeen doorkoodii dagaalka ee gobolkaas, islamarkaana ay mudnaanta koowaad siiyeen arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, xogo aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan deegaanka loo diray gobolkaasi si ay uga barbar dagaalamaan macuusleyda gulufka adag kula jirta Kooxda Shabaab. Taliyaha booliska deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe, oo ku sugnaa Feerfeer ayaa sheegay inay garab istaagayaan ciidamada dadka deegaanka, isaga oo sheegay inay ka mideysan yihiin ciribtirka argagixisada caalamiga.
Gaadhi doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa, ma garanaysaa, ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka, ma garanaysaa, dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan, ma garanaysaa, ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay. Inahaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kalena, xogo soo baxaya ayaa sheegaya inuu burburay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadaal muddo sanad ah socday oo dowladda Turkigu ku dooneysay inay ku qaboojiso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu hakad galay, sida ay Arbacadii sheegeen diblomaasiyiin Soomaali iyo Etoobiyaan, kadib markii xiriirada labada dhinac ay burbureen sababo la xiriira loolanka Addis Ababa ay ugu jirto inay hesho marinbadeed, taa oo ay sii mareyso Somaliland. Dhexdhexaadintan oo bishii February 2024-kii ka bilaabatay magaalada Ankara ayaa ujeedadeedu ahayd in lagu qaboojiyo xiisadii ka dhalatay labada dal, kadib markii dalkan aan badda lahayn ee dadkiisu ay kor u dhaafeen 120-ka milyan uu 1-dii Janawari 2024-kii heshiis afgarad oo muran badan dhaliyay la saxiixday Somaliland. Heshiiskani wuxuu Itoobiya siinayay marin dherarkiisu yahay 20 kilomitir oo isugu jira mid ciidan iyo mid ganacsi oo ku teedsan gacanka Cadmeed, iyadoo taa beddelkeedana Itoobiya ay aqoonsi diblomaasiyadeed siin doonto Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku gacan seertay, kuna tilmaamtay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah madax bannaanideeda dhuleed, waxayna bilowday olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay ku hor istaagayso damaca Addis Ababa. Saddex wareeg oo wadahadallo ah oo Ankara ay martigelisay ayaa 11-kii Diseembar 2024-kii lagu soo gebagabeeyey baaqii Ankara oo ahaa mid ku meel gaar ah, kaasoo labada dhinacba ay ku heshiiyeen inay yeeshaan wada sheekaysi heer farsamo, ayna ballan qaadeen inay ixtiraamaan midibo midkiisa kale midnimada dhuleed iyo weliba madax bannaanidooda. Ha yeeshee, kulamadaasi heerarka khuburo oo dhacay intii u dhexeysay 2-dii ilaa 4-tii February ee 2025-ka ayaa ku turunturooday ismariwaa ka dhashay sidii loo kala horreysiin lahaa arrimaha marinka badda iyo aqoonsigaba. Tan iyo bishii Abriil ma jirin wax kulamo ah oo kale oo la qabtay, sida ay xoguhu sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa 3-dii Luulyo mar kale baarlamaanka dalkiisa u adkeeyay mowqifka Itoobiya ee ah helidda marinbadeed, isagoo oo tilmaamay in arrintaasi uu ku xiran yahay jiritaanka dalkooda. Hadalkan cusub ee Abiya ayaase u muuqda mid uu ku celceliyey khudbad uu jeediyey 5-tii Janaayo, mid uu ku celcelinayay khudbaddii uu jeediyey 5-tii Janaayo ee 2024-ka, taasoo uu ku sheegay in Itoobiya aysan sii ahaan karin jasiirad biyo ku xeeran yihiin, dhanka kale jasiirad biyo ay ku xeeran yihiin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay, iyadoo heshiiska Somaliland ku tilmaamtay dhulboob xasiloonida meesha ka saareysa, waxayna ku boorisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay deg deg usoo farageliyaan.
Firaaqa diblomaasiyadeed ee abuurmay ayaase soo jiitamayay muddo sanad ah. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kadib kulan uu toddobaadkani gudihiis kula yeeshay dalkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxa uu u ballanqaaday in gacan milatari oo dheeraad ah uu siin doono Soomaaliya si loo sugo amniga marinada maraakiibta ee badda cas. Tallaabadan ayaa falanqeeyaashu waxay u arkaan mid si dadban loogu miisaamayo damaca Itoobiya ee xeebaha gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bishii Oktoobar ku adkeystay inuu hirgelin doono heshiiskii is-afgarad ee MOU-ga, isagoo ku eedeeyey Muqdisho inay sameysatay isbahaysi ay la leedahay Qaahira iyo Asmara si loo carqaladeeyo mustaqbalka dhaqaale ee gobolkiisa. Dowladda Turkiga oo ah dal tababara ciidamada Soomaaliya, islamarkaana diyaaradihiisa caanka ah ee droniska ka iibiyey Itoobiya, waxa ay isku dayday inay muujiso door dhexdhexaadnimo ah. Waa in dhinacyada oo dhammi ay ixtiraamaan xuduudaha caalamiga ee la aqoonsan yahay, ayuu horey u yiri wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan markii ay wadahadalladu furmeen bishii Agosto ee naweydaarate. Hadda falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in guuldarrada Ankara ay hoosta ka xariiqeyso isbeddel ku socda isbahaysiyada awoodaha Geeska Afrika, xilli ay dowladuhu raadinayaan damaanad amni iyo marino ganacsi oo cusub. Somaliland ayaase ku doodeysa in heshiiskaasi dekedda uusan u baahnayn ogolaansho uga yimaada Muqdisho. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa ay ku adkeysanayaan in heshiis kasta oo la gaaraa iyadoon ogolaansho dowladda federaalka ah laga haysan uu yahay mid sharci ahaan buraya, halisna ugu jira inuu colaad cusub ka abuuro biyaha badda cas. Diblomaasiyiintu waxay ka digeen in ismariwaagan uu carqaladeyn karo howlaha la dagaalanka burcadbadeeda ah ee marinka mashquulka badan waa gacanka Cadmeede iyo badda cas, islamarkaana uu sii adkeyn karo gaarsiinta gargaarka bini-aadantinimo ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taa oo ay abaaruhu inta badan ku dhuftaan. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo inuu wiiqo guulaha aan weli cagaha adag ku taagneyn ee la dagaalanka Al-Shabaab. Hadda ma jirto cid dhexdhexaadiya oo u muuqata inay diyaar u tahay inay gasho kaalintii Turkiga, taasoo ka dhigan in su-aasha ugu weyn ee muranka badda ee gobolku ay weli tahay mid aan xal loo helin, halisna ay ugu jirto in uu gacanka hadal ka dhaco gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay Falastiiniyiinta ka raraan Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay inuu ku amray milatarigiisa inay sameeyaan qorshe dhammaan Falastiiniyiinta looga rarayo Gaza lana geenayo xero ku taalla koonfurta dalkaasi. Israel Katz ayaa u sheegay warfidiyeenada inuu doonayo inuu magaalo bini-aadantinimo ka sameeyo magaalada burburka xoogani uu soo gaaray ee Rafax, oo ay markii hore ku noolaayeen ilaa 600,000 oo Falastiiniyiin ah, haddana ay ku nool yihiin in ka badan 2.1 milyan oo qof. Waxa uu sheegay in ujeeddada arrintani ay tahay in dadka la geeyo halkaas baaritaano amni kadib si loo hubiyo inaysan ka tirsaneen Xamaas oo aan loo ogolaan doonin inay ka baxaan. Waxa uu intaa ku daray in haddii xaaladdu ay wanaagsanaato in shaqada dhismuhu ay bilaaban doonto muddo 60 maalmood gudahooda. Muddada 60-ka maalmood ah ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas isku dayeyso inay saxiixaan. Qaramada Midoobay ayaa horey uga digtay in masaafurintan ama si qasab ah looga wareejiyo dadka rayidka ee ku nool dhulka la haysto si adag ay u jabin doonto sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimada iyo inay tahay mid u dhiganta xasuuq. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray, idinla tebinaya.
Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.